Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akhriyo, imaamkii oo akhrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leeya ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akhrinaya, aduu kuu akhrinayaa dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdhe, dhegayso imaamku suuradda uu akhrinayo, ha akhrini. Qofku marka wuu iska akhrinayaa mar kasta, lama raba inaad akhrisid. Dhegayso markaas ta imaamkaad raacaysaa, waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo ayuu faatixadii kor u akhrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akhrinayso iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa.